Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa sida PDF-ka qoraalka ku dhex yaala wax looga bedelo ama looga koobiyeysto. Tusaale ahaan, PDF-kan qoraalkiisa ayaa waxaan rabaa qeyb kamid oo iga anfacday inaan inta ka baxsado, aan ku darsado baxthi markaas aan diyaarinayay ama qoraal layga rabay inaan ku dhex darsado. Sideen u sameynayaa marka? Waxaan soo kicinaynaa PDF-ka, waxaan dooranaynaa home, kadib waxaan leenahay edit, waxaan leenahay text, textiga wax ka bedel. Okay, automatic markii aan text dooranay, falaart way isbedeshay. Waa ujeedaa, waxay noqotay qaabka qoraalka oo kale. Qoraalkiina waxaa saarmay xariijin wareeg ah. Okay, double click ku sii. Marka waxaa arkaysaa in cursorkii uu noqday cursor wax qori kara, waxna koobiyen kara. Ugu horeyn marka aan wax koobiyeyno, highlight soo saar, kadibna waxaad tirahdaa right click, copy. Wordka aan soo kicino, waxaad tirahdaa Control V. Marka uu sidan kaa noqdo, marka waxba ha welwelin, waxaa sameysaa keliya Control Z dheh, waxaa sameysaa qoraal yar qor, enter dheh, kadib waxaad tirahdaa Control V. Sidaas ayuu ku noqonaya, wax weyn ma aha. Kadibna qoraalkan hore iska tir. Okay, waxaan kaloo u baahday faqradan kalaan u baahday ayadana, ama faqradan. Faqra waxaa la yihahdaa qoraalka isla wada socda ilaa laga gaaro dhibicda, ama hal sadar ha ahaado ama laba sadar ha ahaado ama ha ka badnaado. Faqra waxaa la yihahdaa inta isla socota ilaa dhibicda laga gaaro. Si kale haddii loo yidhaahdo, ilaa enterta laga gaaro. Ilaan qoraalka marka la qorayo, dadka wax qora way yaqaanaan qoraalka sida u socda. Mar waxaa jirta enter inta la yiraahdo hoos loo degaayo. Marka soo koobiye ayadana, copy dheh, imow Wordka, kadib waxaad tirahdaa Control V. Nafsa tansiiquu kugu soo qaadaa, sida ay u habeysneed ayuu usoo qaaday. Okay, waxaan kaloo awoodnaa marka inaan wax ka bedelno. Waxaan rabnaa qoraalkan inaan wax ka bedelno. Sideen uga bedelinaa? Tusaale ahaan, highlight saarnay, waxaan tegaynaa format. Formatka marka kale ma kuu soo baxayso. Hadda waxay kugu soo baxday maadaama qoraalkan aa highlight saartay oo qoraal aad dooratay, formatkan way soo diyaar garaysa. Okay, fartan guduud ayay ahayd, waan bedeli karnaa. Waxaan leenahay cagaar ka dhig. Cagaar ayaa laga dhigay, oo ujeedaa. Waxaan dhihi karnaa oo kale bold ka dhig, farta far burbuuran ka dhig, oo ujeedaa. Waxaan kaloo sameyn karnaa inaan hoos ka xariiqno. Waxaan sameyn karnaa sida carabiga oo kale inaan kasoo bilaabno midig ama bidix ama justify aan dhahno. Waxaan awoodnaa farta cabirkeeda inaan wax ku darno, ujeediin, soo ma jeed? Waxaan kaloo awoodnaa farta nuuceeda inaan bedelno, Arial, Times New Roman, waxaan doonnaa ayaan ka dhiganaa. Colorka blue ka dhig, waa ujeedaa. Sidaa doonto ayaa ka dhigaysaa. Haddaa rabtid caadi ayaa u tiraysaa, iyada dhanba iska tiraysaa, kadib waxaad doontid ayaa qoraysaa. Hadda waxaan ahay justifyga. Justifygan waxaan ka dhigaynaa kan. Okay, hadda qor marka. Waxaad doonta ayaa ku qoraysaa, meel alla meeshaad doontaa bedeli kartaa. You want meeshan keligeeda waxaa ka dhigi kartaa guduud, ujeedaa. Tan keligeed aad bold ayaa ka dhigi kartaa, kadibna color kale ayaa sii kartaa, ujeedaa. Sidaa doonto ayaa wax ugu bedeleysaa. Control zero, waa save garaynaysaa. Marka haddii aad rabtid inaan save garayna, Control Z, Control Z, wad ilaa sida asalka ahayd ay kusoo noqoto. Okay, asalka ayaan kusoo celin. Sidaas ayaa wax uga bedeli kartaa ugana tiri kartaa. Marka hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.